Beel ka mid ah beelaha dega gobolka Togdheer iyo Saaxil ayaa cududoodii taageero ku biiriyey xisbiga mucaaradka ee Waddani. Waa kuwan qaar ka mid ah odayaasha iyo waxgaradka beeshani taageerada mugga iyo miisaanka loo muujiyey xisbiga mucaaradka ee Waddani oo ka hadlaya munaasabadaasi.
Maanta waxaa halkan xafladan ka soo qayb galay beesha Axmed Xasan iyo Gaashaanbuur. Xafladdani ma aha xafladdii ugu horraysay, noqonna mayso xafladdii ugu dambaysay. Waa beel ballaadhan, mudane madaxweyne, waxaanay degtaa gobollada Saaxil iyo Togdheer. Waxa ay u diyaar yihiin dhammaantood in ay ku siiyaan codkooda.
Xalfadda qabanqaabadeedu inta way ka weynayd. Waxa dhacda in waxa weeye xusbigii Kulmiye markuu wax kale waayey, siyaasadu dadka ku hogaamiye waayey, cod uu waxa weeye formation dad ku hagta waayey, inuu yidhaahdo haatan inta xafladda maanta jeelha lagu furo.
Maamulka gobolka waxaan leenahay iyo xukuumadda dhammaan waxay ku mashquulsan tahay beel tashatay oo mas-uulkeedii ka tashatay siyaasadeed inay xadhig iyo cagajuglayn iyo laaluush aan waxba taraynin ay ku handado oo ay damiirka kaga disho, taasina socon mayso.
Waxaa iyaguna munaasabadani ka hadlay xildhibaan Siciid Cilmi Rooble iyo guddoomiyaha gobolka Togdheer ee xisbiga mucaaradka ee Waddani.
Maanta xafladdani waxay labaynaysaa xafladdii soo dhoweynta ee maalintii dhoweyd ay xukuumadda iyo xisbiga aynu tartamaynaa ka marooro dilaaceen. Mawjadihii faraha badnaa ee soo dhoweynayay ayay tanina maanta miisaankii ay leedahay.
Isbeddel baynu diyaar unay inaynu ka qayb qaadanno. Haddii layna xidhaayo inaynu Somaliland badbaadinno iyo haddii layna dilaayaba waa lama huraan. Gacanta askariga aan dalka ka ilaalino.
Ilaa iyo waxaanu joognay 6 habeen. Xafladaha mar kaliya ma nasanno, kabahaanu 8da subaxnimo xidhanno, 3da habeennimaanu bixinnaa. Reer Togdheer codkoodii wuu dhiibay.
Waxaan cambaaraynaynaa maalinkaa maanta ah. Xukuumadda gobolka iyo tasareba waynu cambaaraynaynaa. Salla calee waar xadhigga luu ragga dee waxba adeer ma taro. 8 nin baa xidhan guddoomiye, 8 nin baa xidhan. Waa raggii hawshaa waday.
Ugu dambeyn waxaa munaasabadani soo gebagabeeyey guddoomiyaha ahna musharaxa jegada madaxweyne ee xisbiga mucaaradka ee Waddani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee Waddani Xirsi Cali Xaaji Xasan.
Aad baan runtii ugu faraxsanahay inaa xisbiga ku soo biirtaan Waddani. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay dareenkiina midaysan. Waxaan si aad iyo aad runtii uga soo horjeednaa, u cambaaraynaynaa, uga xunahay in dad lagu xidho damiirkooda iyo doorashadooda iyo xorriyaddooda inay xisbi ku biiraan.
Waxaan u sheegayaa xisbiga Kulmiye inaanay suurtagal ahayn in qofka xorriyaddiisa laga qaado. Sharciguna ma oggola, caqliguna ma oggola, dadkuna ma oggola. Suurtagal ma aha in la yidhaaha muwaadin reer hebel baa tahay oo halkaa mooye hal kale uma codayn kartid. Aniga xaajiyadayda cid kale iska daayo, hadday doorato cid kale ay u codayn kartaa. Waar waxaan leenahay dadku waa xor, iyagoo xoray dhasheen, iyagoo xoray dhimanayaan, go'aankooda xor bay u yihiin cidda ay dooranayaan.
Waa Cabdisamed Axmed Yuusuf, Saab TV, magaalada Burco.